والله لو قال النبي لا تحتفلوا بيوم مولدي لظننا أنه يتنازل عن حقه فلا احتفلنا، وخالفنا الدليل وقلنا أن الدليل تنازل عن الحق وتقديم الأدب مقدم على الاتباع.
Nabiga sala allahu calayh waalihi wasalama haddii uu dhihi lahay dhalashadayda loo ixtifaali maayo, waa laxtafalnaa wy waa u ixtifaali lahay. Maxaa yeele waxaanu arki lahay inuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam tanaasala can xaqihi, marka annagaa ka dabagey lahay. Warkaas waa hayaa, meeshaanu iigu duuban yahay, markaatigiisa meel kale ka dooni maayo. Intaas marka dad jooga, anigu hadda dadka waxa la baro kuwaas wax waqti in la isaga dhumiyo ma arkee. Waxaa laga hadlaya rasuulka sala allahu calayh waali wasalam in taariikhdiisi la akhriyo maaha waxa laga hadlaya, dood kuma jirto taas. Waa in la barto fii kulli laxda, in la barto waay, waqti kastana in indhaha lagu hayo waay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Rasuulka sala allahu calayh waali wasalam axwaalihiisa dadan aqaanin si adigu daysato ma aqoonsanaysa. Taas marka laga hadli maayo ee barashada, laakiin in sanad guuro loo sameeyo goormay bilaabatay? Ma jirtay waqtigii saxaabada? Ma jirto. Inaysan jirin waa la isku waafaqsan yahay. Waqtigii taabiciintana in aysan jirin waa la isku waafaqsan yahay. Waqtigii taabici taabiciinna in aysan jirin waa la isku waafaqsan yahay. Qarnigii afaraad ee hijriga ayaa waxaa bilaabay addawla alfaatimiya, dowladdii ka dhisneeda Masar. Imaam Axmed raxmatullaahi calayh markii qur'aanka makhluuq in uu yahay qoladii sheegaysay ay ku qabteen, ku ciqaabeen, wuxuu yidhi oo qur'aanku waa makhluuqan ku leenaha la yidhi, wuxuu yidhi warka aad sheegayso ma nabigaa dadka baray? Markaasuu yidhi maya, Axmed ibn Abi Du'aad. Markaasuu wuxuu yidhi yaa ma Abubakaraa bara? Maya. Ma Cumaraa bara? Maya. Ma Cuhmaanaa bara? Maya. Ma Caliyaa baray? Maya. Amaa wasicaka maa wasicahum, wixii ayaga ku filnay soo kuguma filna. Ninkaas jahmiga ah madaxuu laalaadiyey. Maalintii wixii ka dambeeyeyna cuquubada dadka la ciqaabaya waa laga joojiyey. Jahmigii maalintaas joogay dadka maanta jooga qaabdarraday ka qaab daran yihiin. Waxaan la yaabay war aan dhegaystay oo nin duub lahoo ma aqaano madaxa waa u duubnay, ma Ashar u ahay mase qaab kale ugu duubtay ma fahmay, oo dhahaya nabiga sala allahu calayh waaalih wasalama haddii uu dhihi lahay dhalashadayda loo ixtifaali maayo, waa laxtafalnaa wey, waa u ixtifaali lahay. Maxaa yeele waxaanu arki lahay inuu leeyahay rasuulku sala allahu calayh waali wasalam tanaasala can xaqihi, marka annagaa ka dabagey lahay. Warkaas waa hayaa, meeshaanu iigu duuban yahay, markaatigiisa meel kale ka dooni maayo. Intaas marka dad jooga, anigu hadda dadka waxa la baro kuwaas wax waqti in la isaga dhumiyo ma arkee. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.